Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. All my dear students, today is Wednesday and it's a beautiful day. Maanta waa Arbaco, like taabta, share taabta. Marka maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa cashar aada u wanaagsan. Waxaan idiga doonayaa laakiin inaad marka horeysa share taabatiin, like-na taabatiin. So today I got a wonderful lesson for you guys about prepositions. Prepositions. Marka prepositionku casharka ku saabsan yahay, like taabo, share taabo. Marka preposition muxuu yahay? Preposition waa kelmadaha noocan ah oo aada u gaaban oo la geeyey jumladaha dhexdiisa lagu dhex riday. Marka maanta prepositionka horta marka ugu horeyso aad bay u badan yihiin prepositionka. Marka waxaa la doonayaa saddex mid oo kuwan ah tusaale ahaan inaad idiga siiyo ayaan doonayaa. So now there's a lot of different types of preposition. So today we're going to look at these three. Now, the reason why I chose these three is because we use them in our daily life, day-to-day basis. So saddexdan waxaan u doortay maalin walbo kuwa la isticmaalo weeye. So we use them frequently. So most of the native speakers, they use these words every single day. So if you're living in a society where English is the first language, most likely you're going to use these words all the time, day-to-day basis, right? So we want to take a look at them, how we use them, and also how can we put them in a sentence, right? So now I'm going to tell you, inshallah, how to use them. Marka saddexdan mid oo prepositionka every day baa isticmaal, maalin walba. Marka haddii aad joogtid wadamaha qurbaha oo kale, ama haddii aad la kulmaysid qof maalin walba luqad af Ingiriis ku hadla, every single day, maalin walba, saddexda prepositionka waa isticmaali doontaa. Marka now in, we're going to look at in, on iyo at. In, on iyo at ayaa la dhahaa. Marka now when we use in, on and at, we use them in four different categories. We use them for position, when something is in position or somebody is in a position. And we use them for location, right? And we also use them for time and transportation. So today I decided to take a look at two of them, position and location. Inshallah, some other time I'll take a look at the other two, like time and transportation. Marka maanta afar qaybood ayaa loo isticmaalaa at iyo in iyo on. Badanka position, marka wax meel ku dhex jiraan ama qof uu wax ku dhex jiro, tusaale ahaan qof uu xafiiskiisa ku dhex jiro, ma fahamta, ama uu joogo. Marka position ahaan. Locationna waxa weeye meel lagu tilmaamo gaar ah. Like taabta, share taabta, kusoona dhawaada casharka. Marka jumladaha la mid ah ayaan doonayaa inaad commentka kusoo qortiin. Jumlado la mid ah ayaan doonayaa inaad commentka kusoo qortiin. Marka positionka horta gelaynaa, casharka dhex gelaynaa. Share taabta, like taabta, kusoo dhawaada insha Allah. Marka my sandwich is in the bag. My sandwich is in the bag. Marka position ahaan waxay ku tilmaamaysaa inuu ku dhex jiro sandwichkeeda. Marka my sandwich waxa weeye ma roodhideeda oo wax ku dhex jiraan. Sandwich ayaan dhahaan Hargeysa markaan joogno, sandwicha lagu dhahaa. Guleed Cabdi wuxuu dhaha wacalaykum salaam. Ubax baa tiri codka xakameeya. Hadda sidee yahay? Waxaan u malaynayaa inaad si fiican imika ii maqli kartid, my dear student. Marka now waxa weeye my sandwich is in my bag. Marka sandwichkeyga wuxuu ku jiraa Boorsadeeda gudihiisa. Marka positionka waxa weeye boorsadeeda gudihiisa ayuu ku jiraa. Marka in waxaa loo isticmaalaa markay wax ku dhex jirto wax kale ama inuu qof ku dhex jiro wax kale. Haddii xafiiskee ku jiro, waxaa dhahaysaa, "I am in my office. I am in my office." Like-na taabta, share-na taabta. Af waxaa daawanaya 41 qof, 41 qof, 41 qof. Sidaa jeceshahay waad daawanaysaan. Like-na taabta, share-na taabta, kusoona dhawaada. Magaalada ka timaadeen ii sheega, magaalada ka timaadeen iyo magaciina commentka kusoo qora, sentence la mid ahna kusoo qora. So now Samson waxaa tiri, "My car is in my garage. My car is in my garage." Waa sax, waa jumlad sax ah. Waxaa dhahday gaadhigaygii wuxuu ku dhex jiraa garaashka gudihiisa, geerashka ama garaashka gudihiisa. Now waxaan doonayaa sida Samsom Cabdiraxmaan oo kale inaad usoo qortid jumlada la mid ah. Marka in waxaa loo isticmaalaa, maxaa loo isticmaalaa? Markay wax wax kale ku dhex jiraan position ahaan. Marka number two, a laptop is on my desk. A laptop is on my desk. Marka laptop on waxaa loo isticmaalaa marka ee wax wax kale kor saaran yihiin. Marka laptopka wuxuu kor saaran yihiin my desk. Deskna waxa weeye xafiiska, miiska xafiiska ayaa la dhahaa desk. Marka wax shay uu shay kale kor saaran yahay. Haddii xitaa dhahdid, "I am on my desk," "I am standing on my desk," anigu waxaan kor saaranahay. I physically, I'm standing on my desk. That means physically I'm standing on my desk. Anigu waxaan kor staagay ama kor saaranahay miiska xafiiskaaga. Marka share-na taabta, like-na taabta, kusoona dhawaada. Marka waxaan hayaa 29 qof baa imika ku jiro. My teacher, nice one pick uu dhahay. Okay, my pen is in my bag. That's right. What, that's a good sentence. My pen is in my bag. Now we're at the second one. I want you to do the same thing for the second one. Marka "My pen is my bag" waa jumlad sax ah, laakiin waxaan rabaa number two oo kale inaad samaysiin. A laptop is on my desk. A laptop is on my desk. Laptopka, computerkeyga, wuxuu kor saaran yahay miiska xafiiskaaga ayuu kor saaran yahay. Now, a laptop is on my desk, right? Now, I was at the gym. I was at the gym. Anigu waxaan joogay gymka. Anigu waxaan joogay gymka, meesha lagu jimicsado. Now, Arch then wuxuu dhahay, "Thanks, teacher." You're very, very welcome. And I welcome you to this wonderful lesson, my dear student. My mobile is on my officer table. My mobile is on officer table. Waxaa dhahdaa, my mobile is on my office desk or on my office table. Office table. Haddii uu yahay askariga, officer waxaa la dhahaa askari. So my mobile phone, or you can say cell phone, my mobile phone is on the officer's desk, right? That's how you say it, inshallah. I was traveling in airport. I was traveling and I was traveling, I was traveling, I was traveling and I had to take the plane inside the airport, right? That's how you're gonna say it, right? My phone is on my room. Ma dhihi kartid, "My phone is on my room." Room waa qol. Marka wax roomka waa la dhex galaa, laakiin wax lama kor saaro qolka. Marka waxaad dhahaysaa, "My phone is on my table inside the room." Marka saas oo kale. I was at the park. Kaasi waa sax, Samsom Cabdiraxmaan. Very well done. You did very good, very good, nice, good job. I was at the gym, right? So now you can say things like, I was at the university, I was at my university, I was kan oo kale waxaad dhihi kartaa, I was inside my office, I was inside my room, right?
You can also say my phone is in the room, right? A laptop is on my desk. You can say things like, right, on my desk. So that means a table in the office. Marka waxa weeye desk, waxa weeye miiska xafiiska, right? Waxaad dhihi kartaa the plate is on the counter. Counterka waxaa la dhahaa markaa kijada gashid qaybta oo waxyaalaha la dhigo. Marka plateka ama saxanka wuxuu yaalaa counterka korkiisa. Now, very good. I am in the meeting. Very well done. I live in Canada buu dhahay. Yes, kusoo dhawow. I know you, by the way, Maxamed Taabit. Maxamed Taabit, casharaadta waa soo gashaa. Waxaan u malaynaa inaad Calgary joogtid weliba ama Edmonton. Kusoo dhawow, Maxamed Taabit. Share-na taabo, like-na taabo. Arch Type, share-na taabo, like-na taabo. Samson Cabdiraxmaan, share-na taabo, like-na taabo. A pen is on the table. Very good, very good. I was at the restaurant. Very good. All these are very good sentences. You guys surprising me today. Maanta waa iga farxisaa, waayo jumlado aad u wanaagsan baa soo qoraysaa. Number now, qaybta labaad baan tegaynaa, location. Share-na taabta, like-na taabta. Waxa weeye number one, I live in Canada. Marka locationka waxa weeye markaad tilmaamaysid goob aad joogtid ama goob aad degan tahay ama goob aad ka shaqaysid ama goob aad marti u tegaysid. Marka waa goob ama magaalo. Marka goobta, magaalada ama gobol wax location weeye. Ama fooq oo kale, fooqan wuxuu ku yaalaa wadadaas oo kale markaa leedahay. Marka qaabkee baa u leedahay, right? So I took a simple examples of in, on, and at, right? And I took these examples and I made it very easy for you guys. Marka saddex sample aan keenay oo samples ah, and waa idiin fududeeyey sidaa qaybta fahanka si fiican u fahantiin. So now you can see number one is I live in Canada. Marka anigu waxaan deganahay. Maxamed Taabit wuxuu dhahay Edmonton. Yes, you're from Edmonton. I knew it. Last time me and you had a communication through the comments, and I told you right, so, where you're from and your name in the comments, and you wrote down that you're from Edmonton. You're very welcome, right? So now I live in Canada. Markaad tilmaamaysid meel aad joogtid, aanad sheegaynin, moogtahay, goob u gaar ah, goob u gaar ah aanad sheegaynin, waxaad samaynaysaa markaasoo kale in ayaa isticmaalaysaa. Marka maad sheegin magaaladaad degan tahay, waxaad dhahday I live in Canada. Xitaa haddii aad magaalada sheegtid, I live in Edmonton baa leedahay, waayo meel gaar ah oo Edmonton gudihiisa lama hayo. Ma fahamtay? I live, marka inta saas ayaa loo isticmaalaya. I live on Berbera Road. Anigu waxaan deganahay Berbera Road. Marka on loo isticmaalayo Berbera Road, sababtaa loo isticmaalay I live on Berbera Road, marka waxa weeye Berbera Roadkeedii, waddadii Berberaad degan tahay, laakiin maad tilmaamin qeybtaa ka degan tahay. Marka waxaa isticmaalaysaa I live on Berbera Road. I live on Berbera Road. Marka Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu dhaha maasha Allah, teacher Adnan, thank you very much, tabaarak Allah, one excellent lesson buu dhahay. Liibaan Xasan, thank you again. I live in Jigjiga City buu rabaa in a adin. I live in Ahmed Shukri, I live in Jigjiga City. In Jigjiga City waa sax, waayo in loo dhaxayaa meel gaar ah maa tilmaamin. Haddii aad waddada degan tahay oo waddada tilmaamaysid, waddadaa degan tahay, ama haddii aad leedahay fooqaasu, dabaqaasu wuxuu ku yaalaa waddadaas, waxaad leedahay that building is on Berbera Road. That building is on Berbera Road, right? Marka waxaa leedahay wuxuu ku yaalaa fooqaas waddada Berbera. Markaas I live in Muqdisho Special District. Marka adihin I live in Muqdisho Special District, waxaa dhahdaa I live in Muqdisho, right?
Xaggaasaa ku daynaysaa. Haddii aad rabtid inaad districtka dhahdid, iminka Yaaqshiid baa dhahda, districtka Yaaqshiid, markaa goobta Yaaqshiid, markaa markaasoo kale waxaa leedahay "I live at Yaaqshiid Street." Kan ugu dambeeyo weeye. Marka kaas Cabdiraxmaan Yariso waxaa leedahay "I live at Yaaqshiid, I live at Yaaqshiid Muqdisho, Yaaqshiid Road, Muqdisho, Somalia." That's how you're gonna pronounce it. Now, remember, when you use "in" for location, when it's a city or a country that you're saying, you use "in," right? When you wanna say that you live inside of a country, you would normally say, right, "I live in Canada. I live in Hargeisa. I live in Mogadishu," right? Press share, press like, like taabta, share taabta. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inuu casharkan aad idii anfacay. Haddii idin anfacay, share taabta sida walaalihiina muslimiinta oo Soomaalida casharkan bilaashka Facebook Live-ka ka faa'iidaystaan. Like taabta. Thank you very much. Have a nice day. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.